Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn, aad iyo aad baan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Khayr Allah idin siiya, waa mahadsantihiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Sadaqadiina waa taasaa. Ani wax la qarin ma aqaano, maxaa wax u qarina ma ii sheegi kartiin? Ilaahay wax ma qarinine, subxaanu qaadirka wax walba uu noo sheegay, wixii wanaagsan iyo wixii xunba Ilaahay wuu noo sheegay. Sadaqadiina ma haa ma lii maqlaa? Raali noqda, raali noqda. Ayaa iftiinka saa iga dheh. Raali noqda. Sadaqadiina kabihii aan maanta xisaabinay waa kuwaasa, mujadin. Waa hal hal dollar Soomaaliya, hal hal dollar maadan weynin. Dadka walaalihiin waa kaba la-aan, mujadin. Gorgorodooyinka waa kuwaana, gorgorodooyinkiina waa kuwaana, mujadin. Ani wax la qariya ma aqaana, waxaa qarisid waa ku qarsadaanay Soomaali tirahda. Kabooyinku waa kuwaana. Maanta kasoo shaqeeya. Ilaahay ayaan khayr ha ku siiyo, maamo, khayr Allah ha ku siiyo. Wallahi waa ila shaqaysay. Kabooyinkaasayta muujadin. Zakiya, soo dhawaaw. Gabsaarada waa kuwaasa, gorgordooyinkuna waa kuwaas. Waxaa maqan duruuc, duruucdana harqaan bay jiraan. Waxaa wax la qariyaa ah. Gabsaaradii waa kuwaana, mujadin. Dadkii dhahay caddaan ha soo iibinin, caddaan ma soo iibin oo isku soo dhex qasay, mujadin. Waa kuwaasa gorgorodooyinkii, gorgorodooyinka waa kuwaasa, ilaa halkaas ay joogaan. Gabsaaradina waa kuwaasa. Sadaqadiina waa taasa meeshay mari. You have to know. Aniga waxaan jeclaan lahay sidaan jeclahay in lagugu soo sameeyo, ma fahanteen? In li tusiyo sadaqadayda meelay mari, waxa lagu sameynaya, shilin walba meeshuu ka dhacay. Ayaanay meeqa lagaa qaatay?
$141.
$141.
Waxaa hartay $13.
$13 ii haysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsan tahay. Macalin, macalin harqaanka wixii dhan.
Waxaa dhan 140, 160 ay dhiibtay, 141 waxaa dhan $13 ku dhacaya.
Maasha Allah, waa kaasa waxa lagu daaha mala kala yaqaano, mujadin. Ahe, annaga laalaab ma rabno, buuq ma rabno, qaylo ma rabno, dhibaato ma rabno. Ilaahay dhib ha naga haay. Maan sidii ree waa bere u hadlaa, yaa ree waa bere meesha jooga ama ree Boondheer, Boondheer, Boondheer soo hadasha. Sadaqadiina waa kuwaana. Ilaahay baa inku dhaarshay, kabaha saa u qurux badan, muujadin. Kabaha saa u qurux badan waa $1, waa $1. Qofka ka waran soo darsada $50, 50 kaba ah dadka u galayaan. Kuleelaa dhacay, kuleel wax kale lama xirin karo Soomaaliya, been ma idiin sheegay. Sadaqadiina waa kuwaana. Daawada Ilaahay ajari xasanaad ha inka siiyo inta soo dirtay. Ilaahay waxaan ka baryaa hortooda iftiin Allaha ka dhigo, gadaashooda iftiin Allaha ka dhiga. Dadka weli way baaba'san yihiin, way rafaadsan yihiin, been ma idiin sheegaaye. Sadaqadan waxaan u wada degmada Wardhiigley, dadka soo qaxay, dad kale aan u tagayaa Horwadaag. Waxaa jira dad kale oo ku dhibaataysan Dharkiiley. Dadki waa rifaadsan yihiin, ma fahanteen? Dadka walaalihiin inaan u istaagno waa adduunyadani waa laga tagaa, xoolaha kuma raacaaya aakhira wax aanis aana soo dhawaaw. Adduunyadani waa laga tagaa, cid ku raacaysa malaha. Ahe, ayaan dooqaa leeda, maasha Allah. Ayaanay waa mahadsan tahay, yaa waajib ku saaran waaye. Wallaahi naag nool iga dheh. Waxaa la isbarbaryahay mataqaana. Ayaan waxay ku leedahay wax maaragta ha keen, ajirka anaa uu horeynayo, dadka anaa soo gadaye. Hortaada iftiin, gadaashaada iftiin Allah. Sadaqadiina waa taas. Maxaa ii sheegaysiin? Yaan makarafoonka yaa makarafoonka kusoo dhaweyna oo hadlaya? Mii jeedin horta ani bah ma idiin sheegay, waa sidii baan usoo jeedaa. Yaa makarafoonka usoo dhaweynaya oo hadlaya? Yaa raba inuu daldalmo? Yaa raba inuu hadlo? Qofna ma aho bas. Nobody wants to talk. Iska kay daawada. Maxaa kaloo ii sheegaysa? Sadaqadiina waa taasaa. Yaa raba inuu hadlo?
Haddaa mikrofoonka soo qabsatid, wax wanaagsan sheeg, ummadda u ducey, sadaqada soo Warfaa, Warfaa waa ku istaagay. Salaamullaahi. Suga, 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 suga. Ya ayeeyaa hurdo qolkaas noogta ayaan ayee war muhaysina qolka war guriga waa la hurda. Okay, yaa hadlaay? Ho, soo dhawaada. Qofkii daldal ilbaabka noo xir. I'm sorry, dadkiina doonaya inay ma idin casuumi karo. Telefoonkiin maxaa lagu dhahaa? Facebookgiina you have to update. Facebookgiina you have to update, guys. You have to update. Maxaa kaloo ii sheegaysiin? Kuma casuumi karo. Qofka raba inuu hadla ha hadla, haddaadan hadlaynina goodbye. Shaqaa ii taala. Ayaa ninka harqaanka horma laga soo qaada uu ku dhahay biri 4 saac joosta waa diyaar. Fariid, sadaqadiina waa kuwaana ma ujeediin. Suhuur, soo dhawow xabiibtii. Sadaqadiina kabaha waxaa la iibiya hal hal dollar. Soomaaliya, Ilaahay baa inku dhaarshay, $1 agtiina maxay ka tahay? Ilmaha markay $1 ka baryaan, ma aragto, waxaa la dhahaa inkaa waa kii dollarka bari jiro oo lagu cayna kan dollar unbuu tuugsadaa. Dadna kabahaasay u gadaa kabahaas. Haa, wallahi maanta bixi rabeen meela loo wadi. Sadaqadiina waa kuwaasaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, waad mahadsantihiin. Ajri xasanaad Allah inka siiyo, ah Allah inka abaalmariyo. Sadaqadiina Soomaaliya waa taasa. Aan wax la qariyo ma aqaano. Maantana waxaan qadka ugu jiri kaba baati gabsaar baatiyaashan harqaan bay jiraan ma aho ayaan harqaankaa geysay. Biri 4 saac diyaar waaye. Wax la qariyo ma naqaano, waxaana itusii itaabsii waaye. Itaabsii itusii ma dhahano. Ree waa beri iyo reer Bondheera, reer Bondheera saasay u hadlaan. Maxaa kaloo ii sheegaysiin? Maxaa ii dhihi lahaydeen? Marka maxaa ii haysiin? Maxaa inoo sheegaysiin? Maxaa kaloo wax kale ma ii haysiin oo ii sheegi lahaydeen? Ii sheega. Maryama Cali, waa mahadsanta xabiibti, soo dhawaaw. Maxaa kaloo ii sheegaysiin? Maxaa kaloo ii sheegi lahaydeen? Areexaa ii haysiinaa la yidhi. Iisoo qabo calankayga. Maxaa kaloo ii haysiin? Calankayga subanow asagaa jiro. Maxaa kaloo haysiin? Maryama, waa mahadsan tahay. Waxaa u baahanahay 3 beri dhan inaan hurdo, Khamiis iyo Jimco dhan, insha Allah biidn Illaahi kariim waa hurdaa. Umuuriyaan, soo dhawow xabiibtii, waa mahadsan tahay. Sadaqadiina aad soo baxsateen waa tasa Soomaaliya waa kuwaas. Kabahaas hal hal dollara la iibiya. Ilaahay waa in ku dhaarsheeye, waa $24 intaas oo kaba. Ma kabahaas ma $1 baa dadkiina u weysin kaba la-aan? Islaantii maalin hore dacaska kala gadaysan xirna isboortiga u furaaye. Ma fahantay? Ma fahanteen? Mi maqashaan?
Islaantii maamadii maalin hore kabaha sportigu fura, kaba kala gedisanay gishneed. Ilaahay baa inku dhaarshay, kabaha $1 la iibiya, saa u quruxda badan. Sweden lagama helo xitaa. Sweden waa $6, $10, waa ana aqaana. Dukaamada Swedishka waa qaali, lama helo. Soomaaliya waxaanaa yaala, waxaanaa yaalo, nimcadaana taala, nimcada raqiiska waa $1. Nimcadaana taalo, nimcadaana taalo Soomaaliya. Mujedi gabsaaradii waa kuwaasa, gorgoradooyinka waa kuwaana, ilaa halkaasay daadsan yihiin. Sariirtan ku wada gogla, wax la khari ma naqaana annaga. Maryama ma kuusoo diraa? Intee kuusoo dhiga? Cargo ma kuusoo saaraa? Samarkii oo dhan kuwaanaa la xirta. Been ma idiin sheegay, intaan joogay Yurub kabahanaa xiran jiray, kabahan waa u oyn jiray, meel lagu gado waa raadin jiray. Been ma idiin sheegay, waddankaygana $1 ay ka yihiin. Gabsaaradii waa kuwaana, gorgoradihii waa kuwaasa. Kabooyinkaanito anigu waa oyn jiray, been ma idiin sheegay. Samarkii oo dhan kuwaanaa xiran jiray Yurub markaan joogay, lamana heli jirin. Waa adka sida lagu helo, waa very expensive, waa $60, $70 halka xaba. Been ma idin gogla garay, kabaha noocaan ah, sandalka ah, aadka u quruxda badan, Soomaaliya $1 bay ka yihiin. Dalkayga nimcada taalla iyo indhaha saan iskugu tirin layn. Qof walba oo Soomaaliya hadduu $10 soo dhiibo, dadkan baahid waa ka bixilay. Qof walba oo Soomaaliya hadduu $10 soo bixiyo, $10 qof walba oo Soomaali ah hadduu wiig walba iska jara, oo wallaahi oo bilaahi ah oo iska jara $10 qof walba oo Soomaali ah wiig walba oo la aruuriyo oo liisoo dira, dadkayga baahi way ka bixi lahaayeen. Lacagaha la aruurinaayo, lacagaha la aruurinaayo, sadaqada la aruurinaayo, fadlan andha fadlan, dadka siday taha loo bixiyo, dadka siday taha loo siiyo. Aakhira su-aal baa jirta. War qabriga yaraa baana sugaa, 2da mitir ahaa, cid ku raacaysa ma laha. Dhalaalkan kuma raacayo, kabahan kuma raac, dhalaalkan kuma raacayo, kabahan kuma raacayo. Ma fahanteen? War adduunyadani waa laga tegaa, war aakhirana wada sugaysa. War Ilaahay ka baqa Soomaaliya, sadaqada siday taha u bixiya, sadaqada siday taha u bixiya, sadaqada siday. Dadkiina qurbaha jooga oo lacagaha soo aruurinaya ugu daran, dadkiina qurbaha jooga oo lacagaha soo aruurinaya, fadlan anda fadlan, bahasha siday tahay ha loo aruuriyo, siday tahay dadka oo u qalmaha loo geeya. Aamina dho lacagteeda 100 qofaa lacag laga aruuriyey, intee la geeyay hadda? Nuur soo dhawo walaalkay macaane. Sadaqada wallaahi maalina maalintaan ahayn bay in cadaabaysaa. Sadaqada maalina maalintaan ahayn bay inku shidanaysaa. Halkaanay ka shidan tahay sadaqada in ku shidan doonto maalin la qaawan yahay oo maxaa lagu dhahaa, oo Ilaahay agtiisa la hor istaagan yahay. Maryama, adi xitaa ma jeceshahay? War jooga, adduunyadani waa laga tegaa. War adduun wax ku waaraayo ma laha. Sadaqada sida lagugu soo dhiibi u bixi. Ma bixin kartid ma aho, iska daa, ha aruurinin, faraha ka qaad, tabartaada maba ahaba. You know to go to school, wax walba fuundiga maaragta, fuundiga, qofka fuundiga Soomaalida way ka faanaan. Kan waa fuundi, waa gaari gacanlaa lagule, waa fuundi. That person waa dadka ugu lacagta badan, kuwa guryaha dhisa, fuundiyaasha Sweden, and they well educated. Waa inaa iskool ugu soo baxdaa. Haddii if you cannot organization wax aad samayn karin, if you cannot management, haddaadan wax aadan management aadan ku samayn karin, fadlan anda fadlan, sadaqa ha aruurin. Tabartaada ma aha, faraha ka qaad wixii sadaqa aruurinayo. Ilaan haddaa tira sadaqa aruurina, ana mataqaana si aniga bema idiin sheega, sadaqada waa aruuriyaa, laakiin mathematiga ebranka waa idin soo horfariistaa. Maanta dhan baa idin soo horfariisana, idin lahaa ii xisaabiya 30 iyo 24 iyo 3 iyo 2 iyo 5 iyo 1 isku daro a idin lahaa.
Ani mathematiga eberaan ka ahay, bee ma idiin sheegay inaan idiin faana ma aha. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi. Naciimo Ciise, xabiibtii, soo dhawaaw. Naciimo, kusoo sadaqadiina waa taasa. Naciimo, kabaha lagama helo wallaahi qurbo inaadan ka helin. Haddaa ka heshidna waa $60 ama waa $40. Sweden inaa ka raadin jiray beej baan ka deeg. Waxaa jira Promix waxa la dhahaaye, beej la dhahaaye, waa ka dalban jiray Sweden markaan joogay. Waxaa laga siin jiray 100 summerka intaana la gaarin. Waxaa laga siin jiray buurkaan dalban jiray aniga. Buurka waxay ahay half price, 300 ahay, 150 laga soo dhigay. Engineer, waa ku salaamay walaalkay macan. Waa kuwaana alaabti waa lii keenay. Guulayso, khayr Allaha ku siiyo. Waa kuwaasa gabsaaradii, gorgoradihii waa kuwaana, wixii dhan waa kuwaana. Ilaahayow khayr ku sii inta i caawisay, inta gacan ka geysatay sadaqadan, inta isoo caawisay ayaana khayr Allaha ku sii. Maama, adigana. Deeq adima sooma quruxda ma aragta, lagama hadli karo. Summerka, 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 summerka kuwaan leela xirtaa aaday u qurux baday. Ani kabahan ka helay, been ma idiin sheegay. Waa laisku leeyahay. Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiya idinkana. Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiya. Roobaa da'i raba. Soomaaliya maanta ma quracay oo ma qadaynin. Maxay cagta ugu bogeysa? Cagta u bogeysa ma aho, iska aamusa hadda. Hal abuur, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Marka waxaa idin leeyahay hadda, maxaa ii sheegay? Yaa microfoonka raba inuu hadlo? Yaa rabo ay ku jiro inuu hadlo rabaan? Cunto waa ii dambaynin. Roobaa da-ooye. Yaa microfoonka kusoo dhaweyna? Nobody ma aho. I think qurba qof raba inuu hadlo ma jirto maaho. Bes waxaas caadi waayo. Ayaana way seexatay, guri waa la hurda, ani lasii tuuga. Waa idin salaamay dhammaantiin. Maxaa haysiin? Ani waan kasii baxaa qadka markaan. I wanna take qada, qura, cashaan isku cuna, waa seexana. Ayeydii qolka kala jiifto. Ayey ayaan ayey ma usoo kicinaysaa? Meeqaa saacadda? Saacadda ii sheeg, saacadda hadda ii sheeg, meeqaa sac saacadda? Ayey salaad in la soo kiciyo waayo. Maxaa kariseen? Adugaa maqneed. Sacdii maxay karisay? Iyo maxaa la kariyey? Baasta iyo hilib. Ayeyle aan siinay qaraaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cafisaa idin dhaafay, waan sii baxaynaa. Ayadii baa guriga noo jiifto, inaan lugaha u dhaqa waaye, inaan soo kici waaye, salaada inay tukato waaye, cuntadeeda in la sii waaye, ayaa inaan waqti sii waaye. Sacdiyaa imaanaysa, familiga hadda laga wada imaanayo, dadka shaqo lahay, dadka iskoola lahay, guriga kaligay baa hadaabayta ayaya joognay. So waxaan idin leeyahay cafisi masaamax. Soomaaliya tooso tooso isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera, sadaqadiina soo baxsada. Khayr Allah insi waa soo baxsataan.